Taliyaha ciidamada xooga dalka Soomaaliya iyo 55 sargaal oo tababar kusoo qaatay dalka Uganda ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Samiire Cabduqaadir Maxamed ayaa warbixintan Muqdisho inooga soo dirtay.
Wasiirka Wasaaradda Difaaca Dowladda Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo tababar kusoo qaatay dalka Uganda ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Ciidankan soo gaaray Muqdisho ayaa waxa ay in muddo ah tababar ugu maqnaayeen dalka Uganda, ka oo ay dowladda Soomaaliya horey ugu dirtay wadankaasi. Saraakiishan waxaa safarka ku weheliyay Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh. Isaga oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in horey dowladda dhexe ay go'aan uga qaadatay in markii uu tababarkan ciidamada usoo dhammaado la keeni doono dalka Soomaaliya si ay uga qayb qaataan dhisidda ciidanka.
Raggiina xagga ku tababartay oo saraakiisha in tababarka loo soo xiro, haddana amar waxaa lagu bixiyey koorsada marka la xiro, tababarka marka la xiro, inaan la idinka soo tegine hore la isu soo raaco. Waxaan u malaynayaa amarkaas waa la fuliyey, waa annagaa hadda halkaan taagan. Waddankiina ku soo dhowaada. Qodobka ugu horreeya, la idima dayaci doono, waa laidinka warqabi doonaa. Ta labaad, waxaad wax u soo barateen waa dhulkiina hooyo oo maanta aad u jeeddaan cadow argagixiso ummadda Soomaaliyeed marna aan u turayn, meel walba ku gumaadaya jooga. Waxaa laidinka fadhiyaa inaad aqoontiina iyo kartidiina iyo tababarkiina oo aad soo barateen aad ugu adeegtaan bulshada Soomaaliyeed, dhulkiina aad ugu adeegtaan. Annaga mas-uuliyaddana saaran waxaa waaye meel walboo aad joogtaan inaan idinla joogno. Wax badanoo hore u dhici jiray ma dhacayaan. Meel kastoo aad tagtaan ayaan idinla tegi doonnaa. Saraakiishaan halkaa taagan waa saraakiishiina oo idinka warhayn doonta haddii Alla idmo. Waxaan idin rajaynayaa guulaan idin rajaynayaa, waxaan idin rajaynayaa horumaraan idin rajaynayaa, waxaan idin rajaynayaa inaad noqotaan kuwii hoggaan u noqda, lagu dayda oo ka duwanaada intii ka horraysay oo koorsooyinka ka soo baxday. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Dowladda Uganda ayaa si weyn uga qayb qaadata tababarada ciidamada xoogga dalka iyo la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Samiir Cabdiqaadir Maxamed, RTN TV, magaalada Muqdisho.